Madaxweyne Donald Trump waxaa toddobaadkii hore uu qalinka uu ku duugay amar fulin ah oo muddo hal sano ah loogu kordhiyey xaaladda degdega ah ee qaranka Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo Al-Shabaab loo arko khatar aan caadi ahayn oo ka dhana ammaanka Maraykanka. Saraakiisha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in xitaa bayaanka xilli kordhinta ee khatarta Soomaaliya, haddana howlgalka milatariga ee Maraykanka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya inay qaadan karto sanadooyin kale si loo dhammaystiro. Ciidanka qaaska ee howlgalka Maraykanka waxay tababar ay siiyaan ciidanka qaranka Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan la dagaalanka Al-Shabaab ee dhanka dhulka. Inkastoo saraakiisha ay sheegeen in horumar laga sameeyey dadaaladaasi, haddana waxay saraakiisha qaarkood ay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ee u sheegeen in howlgalka tababarka Maraykanka ee Soomaaliya u muuqdo mid soo dhammaystirmi karaya ilaa 2026. Ku dhowaad 2 sano, koox yar oo ka socota ciidanka qaaska ee dalka Maraykanka ayaa howlgallada waxay gacan ay kaga geystaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana ay tababar ay siiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo taageero, la talin iyo duqeyn dhanka cirka ah qayb ka qaadanaya, kuwaasoo lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Ciidanka qaaska ee Maraykanka waxaa kaloo tababar iyo dhismo ciidan ay siiyaan ciidanka dhulka ee Soomaaliya ee lagu magacaabo Danab, kuwaas oo ilaa iminka la sheegay inay ka kooban yihiin ku dhowaad 500 oo askari. Saraakiisha ciidanka difaaca waxay sheegeen in ciidanka qaaska ee Danab oo ka kooban ilaa iyo 500 la gaarsiin doono ilaa iyo 3000 oo askari, kuwaasoo awood u yeelan doona inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano iyo tuulooyin badan oo guud ahaan dalka Soomaaliya ah. Waaxda difaaca ee dalka Maraykanka ee The Pentagon waxay sheegtay in 500 ilaa 60 askari ay ka joogaan dalka Soomaaliya, kuwaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka AMISOM ka taageera dhinacyada lojistikada, sirdoonka iyo duqeymaha lala beegto deegaanada ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. La taliyaasha milatariga Maraykanka waxay Soomaaliya ay joogaan tan iyo ugu yaraan sanadkii 2013, iyagoo sanadkii 2017 la sheegay inay ku qaadatay howlgalkii la talinta ee ciidanka qaaska ah ee Danab iyo sidoo kale taageerada Midowga Afrika. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay dib loo furay sanadkii 2017, kadib markii ay xirnay tan iyo sanadkii 1991-kii. Qoraal uu afhayeenka taliska ciidanka Maraykanka ee jooga qaaradda Africom, Beke Fama, oo u sheegay telefishinka CNN, waxa uu ku caddeeyey in qorshaha uu yahay in dib loo dhiso muddo hal sano ah laba shirkadood kuwaas oo ama laba kambani, kuwaas oo qayb ka ah taageerada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda, oo ay weheliso in loo dhammaystiro dhismaha shan guuto iyo xarumahooda, siduu hadalka u dhigay, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Maraykanka ay u muuqato in culayska ay saarayso wax ka qabashada ammaanka Soomaaliya, kadib markii 18 askari Maraykanka looga dilay gudaha dalka Soomaaliya dagaalkii dhacay Oktoobar 3-deedii sanadkii 1993-dii, iyadoo dagaalkaasina lagu soo riday diyaaradda nooca Black Hawk Downka. Taas waxay qasabtay in howlgalka Maraykanka uu diiradda uu saaro, waxaana xilligaasi Maraykanka madaxweynihii ka socday ee George Walker Bush uu yimid Soomaaliya.